Cumar Yaasiin Cilmi waa wiil yaroo ku nool magaalada Burco, kana soo jeeda qoys danyar ah. Waxaa la soo deristay xaalad caafimaad oo halis ah oo sababtay in maalintii dhowr jeer uu koomo galo wiilkani. Dhakhaatiirta ayaa sheegtay in wiilkani yar uu wadnihiisu daloolo, islamarkaasina aanay si caadi ah u shaqaynayn xididada wadnuhu, iyadoo dalka gudihiisan aan waxba lagaga qaban karin. Cuqaasha, culimmada iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolka Togdheer oo ka hadlay xaaladda wiilkani yar la soo deristay ayaa waxa ay bulshada muxsiniinta ah ee ku kala nool daafaha dunida ugu baaqeen in Alle dartii ay u soo caawiyaan wiilkani yar oo haatan xaaladiisu ay tahay mid halis ah.
Inankaa waxaa la yidhaahdaa Cumar Yaasiin Cilmi ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeye waa ilmahaa yar ee 3 jirka ah, ilmahaa yar ee 3 jirka ah weeye. Waxaa daloola wadnaha ayaa daloola oo laba waayir baa dhiiggii isku furan oo aan kala joojinaynin. Marka cid badan oo u ballanqaadayna waa jiraan. Annagu galabta waxaanu shaacinaynaa oo aanu ummadda islaamka ah, ninba in kastaba ha jire, ummadda islaamka waa walaalo. Waxaanu ummadda islaamka ah iyo dadka ehelka ah mid walba aanu ka codsanaynaa in ilmahaa yar Ilaahay dartii lagu caawiyo oo maxay tahay noloshiisa iyo caafimaadkiisa sidii wax looga tari lahaa ee maxay tahay looga taakulayn lahaa ayaanu dabad iyo gudo meel kasta ha jooga qofkuye ayaanu ka codsanaynaa in ilmahaa lasoo taakuleeyo oo wax lagu soo taro. Dheemishkiisu waa badan yahay, lacag ciiddaa ka badan weeye. Adigu culimo iyo waxbaa iyaguna dee ku hawshaa iyaguna riixaya, laakiin galabta waxaanu u soo bandhigaynaa Ilaahay dartii ilmahaa yar ee saqiirkaa ee 3 jirka ah ee aan meelba ay xanuunayso garanaynin oo halkaas marba wuu dhacayaa. Markuu gelin joogaba gelinka dambe waxaa laga yaabaa inuu dhowr saacadood kooma ku jiro ayaa laga yaabaa. Waa sadaqad wadaadkaa ka sheekayn doona. Anigu waxaan hadalkaa kaga baxaya ummadda islaamka ahay, waxa islaam loo yahay in la istaakuleeyo oo qofka jilicsan la taacaawiyo. Arsaaqda Ilaahay baa haya. Hadduu dadku iska caafimaad qabo oo uu iska waxla' yahay waxba ma aha, laakiin markuu waxla' yahay ee cudur iyo dhibaato ka taweyni timaadana dhibaatadeeday leedahay. Waxaanu ka codsaynaa cid kasta oo uu alcaanka yagaasu gaadho iyo wacdiga yagaasu uu gaadho ee islaama, ninba wax kastaba tamartiisu ha ku tare, in lasoo caawiyaa ayaanu ka codsanaynaa ummadda islaamka ah.
Kulankan aanu halkan isugu nimi, odayaasha, cuuqaasha, wadaadada dhammaantayo, waxaanu u nimi in dadka muxsiniinta ah in Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala ugu barino ilmaha yar ee sanadka iyo 9-ka bilood jiray. Sanad iyo 9 bilood buu jiray, intaasuu leegyahay. Xanuunkiisu waa wadnaha. Hadday wadnaha tahayna, labadii xidid ee dhiigga midna soo gelinayay midna qaadayey ayaa isku furan oo dhiiggii meel ku wada shubaya. Intaa ilmaha yar waa xanuunsanayaa. Imanka waa aragtaanoo waa u jeedaan oo dhididkaa ka da'ayay ee ka soconaya waxa weeye xanuunka haya. Markoomuu gelayaa, mudduu ku jirayaa, siduu isaga ciyaaraya buu dhacayaa. Aabbihiina waa nin macallina, macallin malcaamad haystana waxa uu heli karo waa la garan karaa. Ilmaha yari waxa weeye lacag culus oo hanti badana oo aanu isaga iyo intayadanba naga sarrayso, naga culus ayaa lagu soo xukumay. Waxaa la intaasaa lagu qalayaa, dalka dibaddiisaa lagu qalayaa. Ninka qalaya dhakhtarkii wuxuu yidhi $70,000 baa lagu qalayaa oo tigidhkiisu aanu ku jirin oo masaariiftiisu masaarifsanaya aanay ku jirin. 70,000-ka ee dollar jimciyado khayriya iyo dad khayriya oo dalka lagu qalayay jooga ayaa markaa aad u saciyey, u orday. Waxay markaa bilaabeen inay yidhaahdaan lacagta badankeeda annagaa qaabilayna, lacagtaa kooban oo markaa nagu soo hadhay oo ayaanu doonaa insha Allahu tacaala dadka ahlulkhayrka ah meelay joogaanba in ay insha Allahu tabaaraka wa tacaala nagala qayb galaan. Weliba waxaa hadda la doonayaa in loo sameeyo baasaboor oo loo sameeyo aabbihii baasaboor oo labadu ay israacaan oo ay saa ku wada tagaan si deg degana. Waa arrintaa waana looga rabaa.
Waa reer aad iyo aad u jilicsan. Marka hore heerku Oo maaragtay reer ahaan u jilicsan.
Shucayb Xasan Cismaan, telefishinka caalamiga ah ee Sahan, magaalada Burco.